Odayaasha maanta hadleen waa u mahadceliha, waa curudkayna, waa u mahadceliha. Waxaa leeyahay idinkaa mahadsan, waa mudantihiin. Odayaalaha kalena ha ku daydaano, ha ku daydaano odayaashaas. Odayaasha Hawiyo kalo oo qaska wadaano ee ra-iisul wasaare Roob lacagaha ka haastaano, caawo way u bilaabatay, way u bilaabatay. Tuug iyo shasheeye u shaqeys iyo mucaarad u shaqeys waa dhammaaday. Dalkan dadkiisi waa kacay. Muqdisho nabadaa taallo, maasha Allah, tabaaraka Allah, nuuraa ka soo baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uu sheegayaa dal iyo dibadda meesha la joogo, walaalayaal, waxaana anfacaysa midnimo. Maanta odayaashaas wallaahi wax fiican oo fiican oo fiican ay qabteen, wax fiican ay qabteen. Magacooda lagu qaraabaya iska celsheen, odaga xaad la dhahaya iska celsheen, odayaasha ku daba taabana iska celsheen. Inta kaloo dhimana waxaa leeyahay soo baxa, curudkiina waa soo baxa, wii waa badantihiin. Inta kalena odayaasha kalena inta timaadiino, dagaal ma rabno, mashaakil ma rabno, dhib ma rabno, waxaan rabno ma jirto. Waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa nimanka xumoo qaraabadyaalka. Horta fiiri aqli yaradooda, aqli yaradooda intooda waa wada Hawiyo, inta wada qaylihayso oo maanta dadka dhagaxa ka bajiyayso oo jidka laga mari la'yahay oo dhagaxyaa jidka la taagan oo Muqdishaa burburahayna dhahayaano oo dhibaatada geysahayaano. Kii madaxweyne soo maray iyo kii wasiir soo maray iyo kii xildhibaane, maxaa iskii xiray? Waxa isku xiraa idin sheegayaa caawa, waxa isku xiray ee magac Hawiyo ay u ceebayhayaano, ee magac Hawiyo ugu qaraabayaano, ee Hawiyaananu u leeyihiin, caawa ana idin sheega, waa kulli xaaraamiyaal, waa tuugayaal. Dhul islaameeday haastaan oo waxay haastaan koo badgaday iyo koo dhulkii oo dowladda leed haasto iyo koo xeed khayaano dalka ka galay, kulli wada waaye. Cabdikariin Guuleed ninkii naa ku arooso waaye, ninka naa ku aroosay yaa waxaan ku geeyaa safiiran kaa dhigayaa oo 100,000, 100,000 oo dollar maharkeeda ka dhigay waaye oo Soomaali leedahay. Hadda wuxuu rabyaa anu iigu faana, waxaa leeyahay Muqdisho meeshaan ugu tagay ee ku taalla, meeqa wasaaradoodaa la dhisay, meeqa laamiya la dhisay, meeqa garoonka aad caddasaas ma u yiilay? Ilaahay haddii laga cabsaynin, waxaa Stadio Muqdisho ma dhisnaay, oo tiyaatar ma dhisnaay, oo masaxaabada qarafka ma dhisneed, oo meel kale meel walba ma dhisneed? Waxay ku jiri jireen meelaha jajaban iyo baarlamaanka Soomaaliya. Marka lagu soo qabto anigaa ilmey jiray waagi Xasan Sheekh. Markaasaa isaga wasiirka arrimaha gudaha u ahay, markaas wasiirka arrimaha gudaha u ahay. Marka hadda waxaa leeyahay meesha waraha qiraad halahaas gaarta ma aragteen Soomaaliyey? Soomaaliya xaqiraad halahaas gaartay ma aragteen? Maya, lama arkin. Marka dadkan waxa waalaa idin sheegaa, Xasan Sheekhna caawa si fiicanoon ugu sheegayaa, waagi meed loo sujuudaya lama joogo, waagi Kenya laga daba sujuudaya lama joogo. Warqadda Kenya ka soo qadana noo akri maysid, noo akri maysid. Waa diidnay, waa diidnay. Raaskeena markaa hoos ujeedi jirtay ma aho. Maanta waxaa jooga Villa Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga, anakaana Hawiye eh, anakaana taageersan, garbihiisana eh, Hawiyaha ku qaraabaysa anakaa eh. Haddaa naga habar iyo oda raaysid oo Xasan Sheikhu naga habar oda raaysid, aan aragna waxaa keentid. Inta wadamada ka wada baxsadeen ilmahooda ee waxay rabaan ilmo islaameed, ilmo islaameed oo ceeshaayo, maasha Allah, nabadgelyo ku joogaan, maanta inay qore u dhiibaan rabaan. Yaa niga aqli yar, yaa idinka aqli yar? Kelmadaa dhehdiin waa la dhegeysaa, horaa loo dhaafayaa. Guddiga wada doorashada hadda waata oo waxay ahayd Maxamed Xuseen Roble ee maasha Allah, qaar Allah siiyo la tashayay. Idinka hoshiin wata anaga ee rag haddaad tihiin sabdiga isku imaanayna dheheysa, sabdiga meel ma jirto. Caawa waa jimco, caawa waa jimco. Sabdiga aan ku aragno, sabdi shirka inta sameeyaan guddiyaa magacaawna ha dhahana aan aragno. Warqada inta loo soo wada dhiibay ee waxay gartaa ma laho. Warqada inta loo soo wada dhiibay hadda waxay ku tashaayeen, waxay dheheen maanta aniga waa oga, waa laysoo sheego. Waxay dheheen haddii Qoorqooray maanta la kulmeen waa ka diidiyey. Cali Guudla bay taleefon kala warrameen, waa ka diidiy. Wuxuu hore aniga dowladda Soomaaliya aan taageersanay yirin. Hadda waxay yireen xildhibaayo mucaarada waxaa loo diraa Jowhar iyo waxaa loo dirayaa Galmudug si ay kusoo qasaaneen labadaas nin waxa yani mooshin looga keeno. Yaa mooshin iiga qaadahaya? Dadkan dad lasoo dhiso, lasoo carbiyeeye waaye. Hirshabelle horta hal qoda xataa maka jabsan kartiino.
Hirshabelle inta agtiisa tagtiin hal qoda xataa gama jabsan. Baarlamaanka wiilal dhalinyaro ahaa lasoo galtay, wiilal lacag qaataana ma oho. Maad oo biyo shubi doontiin, waa arki doonaa waxay ku tashteen ee maanta ilaa beriga ilaa shalay leesku dhex fadhiyo, ilaa caawa loo fadhiyo. Waxa waaye hadday warkeena diidaan Hirshabeelle iyo warkeena diidaan Qoorqoor iyo waxaa mooshin ku kiceena. Mooshina qof idinkama yeesho, walaa mooshina qofna idinka yeelaynin, walaa waxaa idinkana qofniga yeelaynin. Xasan Shiiqow, walaalow, in adeerkayow waa kaa naxaya, in adeerkayow caawa waa kaa naxaya, anaa kaa naxayo. Ee waxaa leedahay walaalow, siyaasadda iskaga fadhiiso, siyaasaddan iskaga fadhiiso. 4 sanaa dadku ay 4-tii sano soo haysay dadka waagadan ka shalaysan yihiin. Hadalladaada weli lama hilmaamay, miidiyay ku jiraan. Kelmadaha duubtay ilaa waagadana kelmad xumada la taagan tahay. Adday inay astaxya daradooda tay. Haddaad maanta dadka Hawiye kusoo kici rabtid oo Hawiye kusoo kici rabtid, walaalow, dadka Kismaayo lagu laayo Soomaali ma ah miya? Dadka Hawiye kusoo kici rabtid, Hawiye asagoo suldaanka Gaal Jecel, suldaanka Gaal Jecel asoo yaalo, meedkiisa yaalo oo Axmed Madoobe dilay, maxaa dhaantada ugu tumatay? Ani waanu la hadlaya Sheekh Shariif, kulli waa la hadlayaa. Haddaad Hawiye wax u qabaysiino Soomaaliya, haddii Hawiye wax loo qabahayo oo Hawiye maanta lagu qaraabo rabo, markaasay eed ina Axmed Madoobe kala hadashiino. Maxaa dadkan ku laaheey? Maxaa dadkan ku dileey? Maxaa dadkan ku gumaadeey? Maxaa dadkan u geysey? Markaasay idinka ahayd. Kelmad kaloo idin furneedna waa jirtaa. Dadka heer Muqdisho caawa waa ugu sii celiyaa kelmadda inaad weydiisatiin rabtiin dadkan Hawiye la dhahayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, yani Ilaahay kuma sama darnada ninka la dhahayo Xasan Sheekh oo hargaantiga ugu weyn Xasan Sheekh waayo. Waxaad weydiisiin walaalayaalo, waxaad weydiisay hal su-aal isweydiiya. Haddaa dad damiir leediin oo dad aqliya leedihiin, 13 xildhibaan idinka oo gobolka Banaadir niila sheegay oo la yiray awalna waynu gujukaan jireen, muduloodow muduloodowna dhahay, haddii la magacaabay kii diiday oo Siciidaniyaa ka hor yimid kow, Axmed Madoobaa ka hor yimid, labadaasaa diideen. Saddexda maamuloo kale way yeeleen, labadaasaa diideen. Ay markay qadadu u dhigayeen, xay ugu dhigeen? Hadday Hawiye danka leeyihiin, hadday Hawiye wax u dhisayaano, hadday maanta qabiil wax u sameeyayaano, hadday qabiil wax u yeelaan, maantaana in adeertiine Sacuudi Carabiya inta iga wadiino 100,000 oo dollar iskay soo dara, isku kay soo dara. Anaa rafaadsanoo saan ku noole a waxaad rabtiin kasti dhinacoo Muqdisho oo degan inaan inta qaxisiino, Carab iyo waxay u qaxisiin rabtiin. Walaalayaalo, qof idinka aqli yar ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Hawiyaa garbihiisa ah, Hawiyaha oo ku qaraabaysiino nus wax oo idinla safa ma jirto, shacab idinla safa ma jirto. Maanta odayaashana meelay idin saareen, odayaasha Hawiye maanta meelay idin saareen. Haddana inta ka dambaysana way hadlay, inta hadda dhimana way hadlayaan, inta waxaana way hadlayaan. Sii sheergaray walaalayaal. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaya walaalayaal, walaalayaal, hadda mu jeedayn labay naqahey nimankan in la xirxiro oo loo dhaadhiciyo. Xasan Daarwas ba waa la xiray, waa xiran yahay, nin Hawiye waay. Kiixe ninkii Robo la dhahayna Hawiye waaye. Xasan Shiikha loo geeyo kow, Xasan Shiikha laga bilaabo xiriga. Waxa arada ka degi laadahay oo maska u fadhiya Muqdisho waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh haddaa Hawiye oo aqli leedihiin oo Hawiye dhiignigu jiro, Xasan Sheekh waaye waxa idin burburaaye. Xasan Sheekh waaye waxa kelmadaha oo Kenyaanka noo wadee. Xasan Sheekh waaye waxa lasoo baaliyey ee Yuhuud lacagteedii lagala wareegay, Yuhuud lacagtee geysay oo 10-ka malyan lagala wareegay, ee maanta qaraaraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala kordhacaya ee dhahaya Gado ciidanka ha loo geeyey. Madaxweyne Soomaaliyeed oo soo noqday, ani ka filamaa intaas ka badan. Horeyaan usoo arkay wuxuu yahay, waa soo arkay Gada ayagoo meedka yaalana oo ceelasha inta la sumeeyey oo xoolaha ku dhammaadeen oo dadkii dhammaaday oo diyaarado nagula duqeeyey oo dhibaato noola geystay, a Ceel Caddo Shabaab oo waxa ku laayay Kenyaan ku laayay oo wada baktiyo gaale ah oo inta toga u sujuuday xeebta Liidi anoo meedkayga yaallo, xeebta Liida anoo meedkayga yaallo, hooyo iyo ilmaheeda meedkooda yaalla oo inta u dulow saas u yiray. Ka filamaa wax kalo.
Xasan Sheekho, waxaa ku leeyahay anaka waa ku naqaanaan, aqoonaan ku leenahay, aqoonaan ku leenahay. Heeraa siraysidna ma laho. Magaalada Muqdishona dagaal kama kici kartid, dagaal kama kici kartid. Hadduu dagaal bilowdo, dagaal hadduu bilowdo, Danina qaxi maa, Axmed Madoobana qaxi maa. Wax qaxayo waa maatadayda, maatadayda waayo oo wax magaratada wax qaxayo. Qax kalena inaa i gelisid ha ka yaabin. Haddaa nabad ku raadsan karin kursiga oo nabad ku raadsan karin, walaalayaalowna dhaafa. Dadka Hawiyaha ku qaraabahayo, walaalayaalowna dhaafa, na dhaafa ee hore noo dhaafa ee ammaanna siiya ee falliga Ilaahay nagu nabadgalsho. Kursigana uma qalantino, walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo badgadaanu u qalmin, walaa Sheekh Shariif badgadaanu u qalmin. Waxay idin soo diraayana hadda ka horaan ira, aniga ma qariyo. Hadda ka horaa waxaa eray, walaalayaalow, waxaa eray Majarteen kasoo dhiga, Abgaalaa eray, Abgaal Majarteen kasoo dhigahaa eray, oo kelmadaas waa la yaqaanaa. Nimankaan Majarteenka madaxooda ku qaraabahayo ee ku qaraabahaya arajaan la baxeen. Ana Majarteenka dhan mooda haasti. Kuwa Majarteenka ku qaraabahayo ayakana arajaan la baxeen iyo kuwaan Duma Jadiid la baxeen, labadaas qoloo la kala reebin. Majarteeno waxaa idin leeyahay idinkana dadka maanta oo degan xeed Garooba degan, walaalayaalow, Danina iska diida, Cumar Cabdirashiidna iska racdeeya, Faroolana iska racdeeya. Annakana Sheekh Shariif, Sheekh Shariif iyo Sheekh iyo Xasan Sheekh iyo inta xulufale eh, cad Hebel Guuleed, Habar Gidir iyo Abgaal waa hadday u badan yihiin wax wada qaylaayo. Habar Gidir iyo Abgaal ay u badan yihiin, waa iska qabahaynaa. Soomaaliya qof walba meheedaha ka xarbiso, mar qof walba farta farta xitaa lagu xiraa. Dadka shacabka Garooba jooga waxaa lee, walaalayaalow, walaalayaalow, banaanka inta soo baxdiino runta isku sheegaystiin. Sixir bararka idinka wax idinka niiga badan ma jirto. Dadka Garooba jooga sixir barar wax ka badan ma jirto, oo baahida kooba idinkaynigu dhacday, oo badihiina la ciido lagu xiray, oo dhibaato badana idinla geystay, oo waad u jeediin dhibaatada idiin haysato. Anakana midda caawa nalala rabo waxa waaye Muqdisho kow qab ha ka bilaabato, waa lasoo kala qaybiyey. Xasan Sheekh waxaa la yidhi Wardhiigle iyo dhinacaas wixii ka xageeyaa lagugu ogyahay. Sheekh Shariif waxaa la yidhi Fagax iyo dhulkan iyo waxaa lagugu ogyahay suuqa xoolaha inta soo xigto. Hebel hebel hebel, wasiirka ceed, wasiir wuxuu ahaa jir maqaana ninka garka cali, waxaa la yidhi Kaaraan iyo waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi jidka Olombigeeda iyo Bakaara dhinacaasa lagugu ogyaa la yidhi. Ninka la dhahay Xasan Cali Qare waxaa la yidhi Dayniile iyo dhinacaasa lagugu ogyahay. Xamaraa lasoo kala qaybiya. Yaa soo qaybaa? Nin Kenyaan ah, nin Kenyaana inta soo qaybiya warqada caawa lay akriha. Soomaaliya idinkana waa aamusantihiin. Wuxuu yiray dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ee aamusan ee hadda maasha Allah nabadgelyada ku nool, walaalayaalow, kursiga dad ma deeqo, kursiga dad ma deeqo. Hal qofaa ku fadhiisayso, qabiilowna ka dhalayay ban Ilaaha caaye. Soomaaliya awali qabyaalad ku wada dhaqantay. Qabyaaladna waxaa ka baxaynaa, qabyaalad waxaan ka baxaynaa maalinka anaka inta isku tirsanaano oo walaaltinimo qalbiga ka doodoono oo isla gacnaha isqabsano oo qabiilka iska dayno oo kan kursigu ku fadhiya kaas inuu noo talsho ogaano waaye. Haddaase kan kursigu ku fadhiya heerabalo u dhashay oo ku nacaysid, imaanka Allah ku galsho. Kan imaahayo beri heer hebel waaye, haye mala raacdea usani. Kan kaloo beri imaahayo heer hebel waaye, mala raacdea. Walaalayaalo, waxaas wax socaayo mo. Soomaaliya aqli koombada iska dhaafno. Soomaaliya aqli koombada iska seenam soo dhawo abaayo. Soomaaliya aqli koombada iska dhaafno. Aqligan koombada inta kuwa lagu soo aruurtay oo heer hebel, heer hebelle, heer hebelle u sawiran tahay, inta iska dayno. Kan kursiga fadhiya u aqoonsano madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed oo na xukumo oo u hogaansano oo ama wuxuu keenyay raalli ku noqono oo adeecno oo kan qaylihayo waxaa dhahno: walaalow, waktigaada sug, tartan soo gal, tartan soo gal, doorashada soo gal. Walaalayaalo, waxaa idin sheegayaan nimankan waxay rabaan idin sheegayaan. Waxa lasoo yiri saddex qodobaa loo soo dhiibay. Saddexda qodoboo loo soo dhiibaa idin sheegayaa. Saddexda qodoboo loo soo dhiibay wax waaye inaa Xamar qabka bilowdiino oo dagaal ka bilowdo. Dagaal hadduu ka bilowdo, hadduu dagaal ka bilaabo waayo, waxaa la yiri dowladda meermeeriya, meermeeriya. Axmed Madoobe waxaa loo soo dhiibay guddiga magacaabinhaa la yiri.
Dowladda meermeerihi marka waqtiga ka dhamaado, guddigu waa wada simanaa dhaha, kuwaana maasha ha kaa jabaan. Haddii kuwaan waxaa la yiri oo Hawiye oo gorofyaasha madaxweynaha soo noqdeen, labada gorof oo madaxweyneyaasha soo noqdeen oo sumcadooda ku ciyaareen. Waxaa la soo yiri Xamar idinka Xamara aa qaabisantiina la yiri, iyo kuwa Habargidir oo kanin ka daba naageeyo oo waxa la yiraaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hebel Guuleed, iyo waxaa la yiri Xamara idin aa qaabilsantiin, xaafad xaafadaa loogu soo qaybiyey, Yaaqshiid, Kaaraan, dhulkan inta waxaa u malaysa Suuq Bacaad, Suuq Bacaad iyo Siinaay iyo afarta Jardiino kulli waxaa la yiri halaala loogu soo xisaabay, loogu soo xisaabay. Sheekh Shariif waxaa la yiri dhinaca agooyarka dego oo waxay ahayd, waxaa la yiri shabi dhinacaas fagaxa u badantiina aad dadkiisa xulxulo kartiin. Yani fiirita horta meeha kala degna, xataa xaafadaha kala degna u badana waa la sheegay. Xagga Waceeslaa dego, xagga waxaa dego Habargidir, inta waxaa dego Mursado, inta waxaa dego Abgaal, inta waxaa dego waxay ahayd Daauud, inta waxaa dego hebel, inta waxaa dego yaakhayo Abgaalkiyaa lasoo kala bixiyey. Mursadiyaa laba qayb loosoo kala dhigay, laba qayb Mursadiyaa inta laba qayb loosoo kala dhigay. Waxaa la sad iyo falculus ay u kala baxaan maas xaafadaas iyo xaafadaas ay kala degiyiin, labadooda loosoo kala dhiibay, labada hadda tartamayso. Marka day Soomaaliya day horta raalli daradayna. Soomaaliya haddaan aqli leenahay, Soomaaliya haddaan anaka oo aqli leenahay, waayaad aqli leenahay. Dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu qaraabo rabaan aan la hadlaya, la hadlima oday siyaasi oo dantiisa wata. Waxaa la yidhi hadduu doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku adkaysto oo guddigan ku adkaysto, dagaal Xamarka kiciyaha la yiri, dagaal Xamarka kiciyaha la yiri, ya dagaal Xamarka kiciyaha la yiri. Haddii oo doorashada yani ay guddigana sidii oo layskaaga daba miraqdana waqtiga hadda ku dhamaado, waxaa dhaha markaas waxagaada sharciyadaada way dhacday, sharcidaada waa dhacday, guddiga waa u safana. Markaas koo Dumi Jadiida kan, koo Arijaana kan, koo shashee u shaqeeya kan, Kenyaana nagu tashahayo. Waxaa leeyahay eed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabkiisii ugu sheekeeha, shacabkiisii intuu ugu sheekeeyo waxaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ka wareejina, nina anaka wadanaa geysayna. Anakana Soomaaliya horta inaa xayawaanaanay, heer hebel, heer hebelo u dhalayay, kana u dhalayay, kana u yeeliyay, anakana waa nagula tashaa inaad waxaad tihiin wiil hadda oo waa fiican yahay isdhahaya. Qof walba oo Farmaajo kusoo caanbaxda fiiro horta, qof walba oo Farmaajo iyo nabadada nolol kusoo caanbaxda gadaal xaaray ka deeyay. Miidiyaanu kusoo banbaxyay, Farmaajo taageeradiisa kusoo banbaxay, birin uu soo hadal kale ku warama. Waa wiil dhalinyare, qurbahan uu jooga, meeluu jooga ma aqaan, Cali Samatar la yiraa. Maanta wuxuu dhahay maanu mis garaacay, waxaa dhahay haddii la waxay waaye faraana ila tawaan i maqli doontaa Cali, waana kusoo wici doonaa, taleefayadaada waa hayaa. Wuxuu leeyahay haddii waxay ahayd Farmaajo oo doorashada waqtigeeda oo ku qaba waayey, waana hortaan jiraa waayey, muduloodaa lagu waayey, hebel hebelaa lagu waayey, adoo oo ceer qaadato waxaa ka qaadayso ma jirto Farmaajo, waxay ka qaadaya ma jirto Farmaajo. War nima ragaa Ilaahay idinka dhigay, anakoo naagaa idinka aqbala. Wallaahi nimanka qodota daarko laba labaa i disho oo dalkooda haqirayaan oo heer hebel heer hebel ku haqirayaan. Nacla niigu tal ceera meelaha qaadatiin, naagiina dabada inta niiga dharbaxana sida naagaa guryaha nadiifisiin. Waxaa garatiin ma jirtiino, gabadhiina waxay rabta hortiina ku sameeyayso. Aas waxaa leedihiin Farmaajo intaa waddankiina ilmihiina ku cesho laheedeen oo waddankiina nabadgelyo ka samaysan laheedeen. Dadka miidiyaa ku jiro ee maanta dhalinyarada eh ee xoogga looga baahan yahay ee maanta inay dagaalamo rabaano, waxaa la leeyahay Ilaahay kuuma sama darnaado, maanu wuxuu kuulo ragaa wuxuu garayo. War i damiirta xaggayniga aatay, oo Soomaalinimada xaggayniga aatay, oo dadnimada xaggayniga aatay, oo dhiigga xaggooniga aaday. Waxaana lagu leeyahay heere walaa Farmaajo meesha waa ka dega. Farmaajo ninka ran ii sheega, 30 sano 30 jiraan ahay, weligayna dowlad ma arkin. Farmaajo ninka ran sheeg, 30kii sano nin isoo dhaafiyey oo Farmaajo ka ran caawa ii keen. Xasan Sheekh waa joogay, fashaxaarto fala waagadan dhegteedii kasii qayliyey. Sheekh Shariif waa jooga, badaydiioo bixiyey. Waxa iiga roon oo maanta iiga roon, iiga roon maanta ii keena oo Farmaajo lagu nacayo. War Farmaajo sharaftiina soo celisay, Kenyaanoo meel iska saaray.
Oo Carab oo meel iska saaray, oo caddaan oo meel iska saaray, oo wax walba meel iska saaray. Waxaa la leeyahay xoog qabaye nabadgelyo. War haan dabada ka duleesho biig oo wax ku wadaa haantiyo oo haanta dabada ka duleesho ee intaasoo sano mudca labada dhinac looga hayay oo mudca lagu durdurayay oo wuxuu yeelaa oo kabkabooha oo maalinba meel laga raaracaa. 4-tii sano intoo qabtay ciidamo isku dhafan maa qabteen? Ciidamo maanta oo ku faantiin maa qabteen? Ninka kastaba 500 oo 500 oo intu soo qorto 300 been ahayd, 200-na run ahayd aa mushaar lagu qaadan jiray. Mushaarka xoo ah xataa bilna waa la heli jiray, bilna waa la waa jiray. Walaalayaalow, Ilaahay lagama cabsaayo miya? Dadka qurbaha jooga, walaalayaalow, haddaad waxaa isxaan noogu fala dadka maanta miidiya soo gala. Walaalayaalow, isxaan inta noogu fashiino, Farmaajo naceebkan inta iska daysiin, isxaan noo fashiin, naga aamusa. Nima ragaatiin wadanka inaa xuraysan. War Kismaayo Axmed Madoobe dadka ku qalaayo miyaana tamir leynin? Waa taa wax ka raaracdida Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka raaracdid, tamiir ma lihid miya? Waa wiil dhalinyaro ah oo asiga mustaqbal leh oo ilmihiisa iyo naagtiisa maaro u helin, oo ilmihiisa wax kasta inta lasoo beebelka lasoo baraya, kitaabka Qur-aanka xataa la bari maa, waxaa lagu soo baraa gaalada diinteeda iyo waxeeda inta lasoo baro oo maa wax guulo ragga. Ilaahow ku qarib ee Ilaahay idin qarib. Waxaad garatiinna ma jirtiin. War adduunka waa laga tagaya, magac ka taga, magac ka taga, adduunka waa laga tagayaa. Nin walba magaca keeraayo, magaca kaarayo, magac iyo masiibanana maalinay dhacan. War nima ragaatiina dhiig inta isku heshiin, dalkiina u damqada, dalkiina u damqada. Farmaajo ha ka daba raaricine, Farmaajo maalin walba ha ka daba raaricin. Markaa inta kusoo caanbaxdiina, marka kalena birina asoo oo dhahay Farmaajo, Farmaajo, marka oo YouTube-ka wax ka waayo waa arki doonaa. Yaa idin fiirsahay? Wallahi dadka qotis, aniga dadka qotis damiirtooda meelay aadama aqaan. War meeshaan magaca laga tagayaa, magac iyo masiibo maalinay dhacaan. Magac ka tag oo ajir ka raaso oo dalkaada dhis oo dowladaada adeec. Ilaaha ku fara dowladda inaad adeecdo. Dowladda maxay kugu wadaa? War adigee ku dhistay oo dhaqaalahaaday dhistay oo deenaa laga cafiyey oo dhul dogley kula rabtaa oo waxay ku rabtaa nabadgelyo. Waxay tiri doorashaa qabaa, doorasha qofta nasiib laha kusoo baxayso. Maanta caawa waxaad uqayliyaysa Facebook inta usoo gasha, Farmaajo waa dhacay, Farmaajo waa lagu bixiyaa, Fil Soomaaliya kuma jiri kartid. Markaa dhehaysa Farmaajo muxuu kaa haleeyay? Ma habartaa u aroosiyey mase walaashaa u diliyey? Farmaajo wuxuu kaa leeyay sheegbo. Wallaahi adduunyada waxaa ugu xun jisaar. Jisaarna jidkiisa jinna ma tago. Soomaaliyaa tiraaho, ummadda Soomaaliyeed, jisaar jidkiisa jinna ma tagaa la yidhaahaa. Ilaahay dartiisa ha loo hadlo oo Ilaahay daacadiisa ha loo hadlo oo dulmiga jira ha laga hadlo oo daacadda ha laga hadlo oo ebel ebel iska riciyay naqan iyo heer hebel aan xigsa, heer hebel janno ku geymaayaano, heer hebel israaqadna ku siimaayaan, janno ku geymaayaano. Wixii jira ka sheeg dalka, wixii jira ka sheeg. Caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin u qalmo amba nin soo agroogsan karo haddaad ii keentitaa, waa kaa yeela, waa kaa yeela. Anigu waa soo taagnaayey, isheedu way caddeed halaha dowladoo lasoo dhisaayay. Cabdullaahi Yuusuf asagoo Itoobiyaanka inta soo galshay eforio nugulalaha soo baxay, Muqdisho kasoo tagay. Ilaa halahan kuma naqan waaga Muqdisho, Sacuudi Carabiyaan joogaa. Waxaa lagu leeyahay Carabaan inta noo wadaysa, Carabaasaa yeelaysa. Hadda ninkaas, wiilkaas hadda oo haasto Cali Samatarka oo haasto maanta oo haddaata markaa fiirsaa haasto aa idin sheegayaa wuxuu dhahaya, idin sheegayaa. Wuxuu yiri Etoobiya maxaa loo cegsaa? Etoobiya maxay nagu haysataa? Etoobiya anaga faragelin may nagu haysaa? Dalkeeni may nagu haysataa? Oo baddayna may nagu haysataa? Oo maxay nagu haysataa? Waxay nagu haysata sheegaba. Wuxuu ku leeyahay Kenya iyo Etoobiya maxaa loo kala xigsaa? Tigreega ma xanaaqobiya? Tigreega ma dad badan oo Tigrey u xanaaqsanaa arkay. Tigreega lalaay baa diiday. Tigrey halka halaha isoo gaarsiiyi waaye. Tigrey kana dastuurka maanta kor meelaa u wada la-ahay waaye halka ii keenay. Tigrey halka 12-ka calan inta ii yeelo federaal iga dhigay waaye, federaal iga dhigay. Kuwa doqomanka oo hadda kuwaan camal ay hayeen, kuwaan hadda jiraano, kuwaan camal ay ahayn waxa kasoo qaatay federaal naqda, heelow naqda, kan yeela, inta ka dhaca waxaya kuwaan camala aano soo rariiqeen. Xeed Xasan Sheekha beriga waxaa dhahay federaalka waxa lagu heshiiyo waa shacabka si shacabka federaal kuma heshiinin. Federaal afar odayaa noo soo qaatay waagana dastuurka afti looma qaadin. Dastuurkan la qoray iyo federaalba afti looma qaadin, afti dadweyne looma qaadin.
Waana iska diidi doonaa oo dadkii uusan ka gala. Walaalayaal, oo dadka herbaadiimaa umalaysa, dadku waxay ogaadaan bini-aadanka waa xisaabtamaa. Inkastoo maa iska jooga anoo naagaha og beriga dalka Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay, anigoo naagaa oga ninka raggoo wax dhigahaya siyaasadda ku dhex jiro yaa qalti kartaa? Cunuga 2 jirka maanta lama qalti karo. Siyaasadda kor habarteed iyo adoogaad waa ogyahay, mee u socoto waa ogyahay, dalkiis waxa lagu xukumayo waa ogyahay iyo waxa la diidayo. Yaad siraysiin? Maantii la siri jiray BBC inta la wacday dhagaha wax layskaaga shubi jira waa dhammaatay. Nin walba teleefonkiisa hoosta curkaaya aqbaarta ugu dambaysay koo qalda haddoo keeno, koo wax sax keena aa imahaayo. Waa idinkula daba jiraa. Wuxuu leeyahay dastuurka waa ku heshiinay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yani wuxuu ku tunta sharciga. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa sharciga ku tuntaa leedahay. Doorashada hadda dhacayso, Xasan Sheekh caawa su-aalaan weydaa, in adeerka su-aalaan ku weydiihaa. Anaa dadku xiga, anaa in adeerkay taana aan su-aal ku weydiihayo. Su-aashaa ku weydaaya su-aasha oo ku weydaaya waxaa doorashada markay dhacaysay sideed qofood oo dowladda Soomaaliya ka jirta, agaasimaha madaxtooyada iska dhaafay, ee la taliyahaada qaaska aha ku jiray guddiga doorashooyinka, waxaa ku jiran wasiir, waa la ogyahay, hebel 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 hebelaa la dhihi karaa. Axmed Daacish maxaa ku weerarto 30 wiilood Soomaaliyeed ku dishay caawa oo AMISOM ugu adeegsataan kuu sheegaya. Caawa waxaan ka codsaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codsi ah, gurigiisa ha lagu weerara. Asiga Axmed Daaci aa weeraray. Axmed Daaci intuu gurigiisa ku weerara doorashada markuu ka qayliyey oo heer hebel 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 maxaa usoo gelisa la yiri, gurigiisa inta AMISOM kula weerara oo 30 nin oo ku dilay. 30kaas nin wuxuu ku dilay ha noo sheega Xasan Sheekh. Xasan Sheekh caawa ha noo sheego. War Xasan Sheekh oo taariikhdaada lahayaa maalin walba waa kaa daba akrinaa, adna ma yeesho. Maalin walba buug dheeraan kaa daba wadanaa oo waa kaa daba akrinaa oo jidka hadda soo fashay kiile lagu socdaa, kii adiga noo fashay aa lagu socdaa. Doorasho dad banaa na geyseen, wax walbaa nagu gasheen. Waxa waaye ra'ligiina kama tashatiin, raalli Carbeed ama raalli waxaa wadatiin. Shasheeya inta warqad noo soo dhiiba anugu maalin kasta inaa hortaynu ku akhrisiin rabtiin. War dalkan shisheeye kama tali. Dal waa dadka, waa dad Soomaaliyeed. Dalka waa dal Soomaaliyeed, dal shisheeye ma aho. Soomaaliyo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Ee maanta waxaanu sheegayaa, waxaa la yidhi nin jiriidkiisa, nin jiirtiisa laasa jiriidka kama qoslo. Nin jiirtiisa laasa Axmedoobo oo dadka masaakiinta ee naagihii laayay ee dhibaato u geystay. Waxaa lagu leeyahay Axmedoobe la soo tashtay, Axmedoobe soo bedel. Allah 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 Allah, kuwaan aniga yaa ii dhiibi lahay. Wallaahi haddii lee dhiibi lahay waraar kaleba isma geli lahaynin, waraar kaleba isma gelinayn. God oo 100 jiro baa inta dhexda ka galsa kugu dabooli lahay sida fuusto. Mahooda ha iga dhinta, urkoodana ha iga dheeraadaano. War walaalayaal, taariikhdiina waa haynaa. Sidiin yaa ku aamusanaa idinkoo qayaanoole ee dalkan qayaana ka gasheen ee dhibaato u geysateen inta iska aamusnay aa doorasho soo gala. Walaalayaalow, soo socdo, doorasho soo galaa naga la'dihiin, doorasho soo galaa nigala laaya. Waxaa leedihin 90-ka yaa lagu naqaa, 60 kale qof qoray idin qaadaysa ma jirtaa ku yiri. Odayaasha Karinlaha wiina way hadleen, odayaasha Abgaalna isku tagaan imaanka u horeeya. Walaalow, waxaa leeyahay soo hadla. Habar Gidre inta isku tagtiin soo hadla. Muduloodka iyo wixii la dhahaya inta isku tagaan, macal Mudulood waa isku jamca, Mudulood mugoo ha hadlo. Kuwa Mudulood isku isticmaaleen oo awalba magaceen ku qaraabaayeen, inta isku tagtiin imaanoo horkacdid Muduloodoo dhan imaankooda inta horkacdid dheh ma rabno. Karinla waa hadalay maanta. Habar Gidiray isku soo qabad hadla, Gaal Jeceloo imaada hadla, Hawiyo runta iska sheega. Meeshaan idinkaa nimce ku qabtiino. Maanta hadduu Maxamed Cabdullahi Farmaajo qab ka dhaca, diyaaradda koowow ka raacaya, ilmihiisana Yurub ay u jiraan. Dhibaato waxay soo gaaraysa Axmedoobana soo gaari mayso, Siciidani oo maanta niigu qaraabayana dhibaato soo gaari mayso. Maamulkooda u xumaado ha u samaado, kooday ku ubsahayaan. Awalba kistay rabaan, taas waayo ay ku noolaa jireen. Kistaas oo qas ah oo Muqdisho qabta ka jirtay noolaa jireen ee Carab iyo waxaa lacag ka soo qaadan jireen. Maanta waxay u dagaalamayaan ee u dagaalamayaan Carabta beesada laga soo qaadan jiray oo dhulka badda laga gada jiray oo biri laga gada jiray oo ciid laga gada jiray oo dhagax laga gada jiray la waayay. Maanta Muqdisho waxaa loogu dhegan yahay ee maalin walba war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaalayaal, oo sharafoo idin yeelay. Wallaahi haddaad aqli qabtiino Oo xisaabtamaysiino, oo xisaabtamaysiin Hawiyo, haddaad xisaabtamaysiino oo aqli qabtiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabadgelyo idinla rabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caasimadiya Ilaahay idinku beeray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa horumaroo idinla rabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa Xamaroo dhisanto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa adigoo laamiga, yacni sida Washington u dhisantay, Washington iyo America iyo Aasiya say u dhisantay ka daran inay u dhisantiin oo rabaa. Ma rabo meeshaan kursigan lacag uma imaanin, uma imaanin xad, uma imaanin dhibaato geyso, uma imaanin dulmi kalo. Walaalayaalow, haddii Ilaahay laga cabsaayo, ummadda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay laga cabsaayo, qabri 4 mit oo hal 2 mitir aana sugayso, 2 mitir aana sugayso iyo karfan cad, wax kaloo na sugaayo ma laho. Runtana waxaa la yidhi haddii qaraartaa waa la sheegaa. Runta haddii qaraartaa waa la sheegaa. Walaalayaalow, sharafta aa maanta noo dhiman ani ma ogi. Sharafta noo dhiman ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaal loogu qaadaayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkiisaa jecel. Shacabka Soomaaliyeed 95% asay rabaan, 95% waxay rabaan. Ee anaka waxaa kan madaxaynu ku qaraabaya qabqablaha ee dhiig kunaaxa ee tuuga. Meeshaan waxaa joogta ganacsato oo cashuur rabin. Dadka qaylaayo waxay iskugu jiraan ganacsato cashuur rabin. Kow, waxaa leeyahay nin dhul islaameed haastee Xamar nuskiis haasto. Waxaa leeyahay waxaa ku jirto halaha wada qaylaayo. Fiiri, hebel Guuleed ha ahaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ahaado, Odowaa ha ahaado, Mahad Salaad ha ahaado, Xasan Shiikh ha ahaado, halaha wada qaylihaayo oo qaqaqaqdhahayo kulli xaaraan islaameed ay ku wada fadhiyaan. Nin xaaraan ku fadhiyo xaaraantiisa kugu ilaashahayo, nin xaaraan ku fadhiyo xaaraantiisa kugu ilaashahayo, maanta wallahi inaa gurban oo tunto waa ka xumahay, aadaan uga xumahay. Haddaad aqli leedahay, maskaxdaada fikirayso, adduunka waa laga tagayaa. Oo wiil dhalinyarata oo gabadh dhalinyara tahay, maanta dalkaadaa u hiiliyay, calankaada buluuga u hiiliyay. War calanka dhulka u yiili waa dadnaa, waa damuluugsanaa. Calanka xataa meel kale ula jira ma jirto. UC hadday timid oo Xamar lagu kala baxa, qad cagaarna kala iili jirtay. Calan buluug oo kalosh iska dhaafay. Hawiyow, haddaad aqli leediin, Hawiyow, haddaad isku tali kartiin, Hawiyow, haddaad dad tihiin caawo, Hawiye hadduu dad yahay caawo oo dad yahay, hal maamul oo yeela lahay, hal maamul oo inta isku raacdina tawfiiq yeela laheedeen. 30 sano isdila, isruuga, Habargidir iyo Abgala isdila, Mursada iyo Xawaadle isdila, Gaaljecel iyo Moblena isdila. Hawiyo, idinkaa islayseen, idinkaa isbahdisheen. Hal maamul xataa waa samaysan weyseen. Hal maamul inta samaysan weyseen oo isku raacdiino, ee isku raacdiina samaysan weyseen. Hadda Puntland waa niigu faanay. Ana kale waa 20 jir sano Puntland ku dayo, Puntland ku dayo, Puntland ku dayo. Halahaas inta garatiin xataa halkoo xataa kala qalooco, hal qabiil, hal juf iskaasata xataa waa samaysan weyseen. Maalin walba koo aragta qoriga hirriga, hadda qoriga weli weli waa u xiiso qabtiin, weli waa u xiiso qabtiin. Haddee dadkiina kacay oo jabteen oo wax walba idiin gaarto, ee dhibaato idiin gaarto, oo wiil niga dhintay, oo hooyan ilmaha bara joogaan, ee ilma agoomana joogaan, ee rafaad walba soo aragteen, ilaa waagadan waxa u ciil qabtiin, ilaa waagadan jabka iyo halabkiya u ciil qabtiin, ilaa waagadan biraha waxa u tumaysiin. Dagaal 90-kiyaa lagu naqaa, 60-kiyaa lagu naqaa. Oday weynaa meeshaan ku faanaayo, oday weynaa ku war miyaana yaxyaxaa lahaynin? Miyaana aqli lahaynin? Miyaa caawo waxaa lahaynin? Kista nuurkoonisa fara waxaa la rabay inaa inta ceshatiin oo inta kasoo martiin oo tiraahino waxbaa noo dhismay, wax uu Ilaahay yacni dowlad oo maasha Allah tabaaraka Allah haddaa helnay ceshana intaa dhileeda. Maxaa taagantihiin? Qorayaan qaadaynaa, qorigayga caddeeyaa banaanka ii yaalo, waa bixiyeena tuma wallah. Ceelasha biyaha qaxooti waa yaqaanaan. Halahaas le aqligiina yihiin, halahaas le aqligiina. Ninka istiraahidna, ninka istiraahid maanta wuu u fiican yahay oo Hawiye beriga siyaasada u yaqaana istiraahid meel cidlaa u soo roogsaha, ilaan dadkiisu wax ka qaba karanbo. Dhibaatada jirta idin sheegaya, dhibaatada jirta idin sheegaya, dadkiisu wax ka qaba karin. Ninkii dhammaa inta jaha wareeriyo oo maskaxda ka wareeriyo oo dhibaato u timaado oo waxaa la yidhaha inta laga maro waxaad taraysiin ma jirtiino. War walaalayaalow, aqligiina ha shaqeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar rarama, Xamar inta rarto waa dhimo kariyaa, geeriyaa la xiriirto, geeri iyo wadaa la xiriiro, waa ka tegi kariyaa kursigu, waa ka tegi kariyaa. Rara maayo. Hadduu maktabnii dhisay, hadduu jid idiin dhiso, hadduu bad takad idiin dhiso, hadduu waxa idiin dhiso, Xamar inukaa iskala anagu waasheen. Haddii wax walba idiin dhiso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maqaadaha Maxamed Siyaad haloo dhiso waa ka qaxiyay, idinkaana burburiseen. Halow dhisaayo ee Muqdisho caasimada uu dhisaayo idinkaa jijibiseen. Ilaa waagadaana waxaa u ciil qabtiin. War damiir daranidiina oo aqli yaridiina oo ma xisaabtatiin miya? Oo aqligiina ma shaqeeya miya? Oo maalin walba dagaal ma u taagaysay? Oo maalin walba seeftiinaba banaanka aalayso? Hortadow dadka odayaasha dhaqanko waxaa leeyahay, odayaasha dhaqanko inta timaadiina shacabka dhagaha ugu shuba, wax kici karo male. Odayaasha waxa uu sheegayaa oo duubanay, ugaas ha ahaado, imaan ha ahaado, malaaq ha ahaado, garaad ha ahaado, waxaa ahaado, Muqdisho inta joogto oo maanta Muqdisho ku lug leh oo degaan ee u tahay iyo agagaarkeeda, walaalayaal, inta isku timaadiin hol ijaaratiino timaadiino, qof oo waxay aho kici karto oo maanta nimankaas daba kici karto ma jirta dhaha. Haddaana been la sheegayn, inta timaadeen qof kici karto xuraatiin. Hadda waaga Xasan Sheekho laisdilaayo, laisqarxihaayo ma aho. Waaga Xasan Sheekho qofta hadashabo qoorta hore inta loogu baabuurka qarax loogu xiraayo ma aho. Waa dhamaatay. Muqdisho hadda xuraata, waxaa rabtaa ku sheegi kartaa. Waxaa idin sheegaya inta isku timaadino, walaalayaalow, tashatiino oo tala wadaag naqatiino oo dalkan idinka meeshaan caasimaday naqatay, ummadda Soomaaliyeed ay udhexaysaa. Wax anakana waxa oo caasimada soo oo unaga iskala noogwaalaysa agagaarkeedaa degnaa. Kan qaxaayo waa adiga, kan qoryaha keeni laha iyo biyaha keeni laha iyo caanaha keeni laha iyo khasaarayo waa adiga oo baahi dilayso. Kii oo waxay ahayd ka shaqaysa xamaalayo qaxaayo waa adiga. Khasaarada oo kaloo noo wadin maxay tahay? Koo Garow ku yimid Garow aada, kii Kismaayo ka yimid Kismaayo aada, kii Dhobley waxa ka yimid Dhobley Dhobley oo aada, kii waxa ka yimid Hargeysa Hargeysa oo aada. Adiga maxaa u cooray? Yaa kuu maqan? Dameere laga geleeya maa tahay? 30 sanaa qarax kugu soo socday, dhibaataa kugu timid. Maanta haddaad nimco hesheen, nimcadayna ma ilaashano. Dadweynaha aniga waa la hadlaa, nimcadayna inta ilaashano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hore noo wad maa dhahno ee ummadda Soomaaliyeed raadino. Ummadda Soomaaliyeed ee rafaadsan ee Kismaayo lagu laahay aaba nagala rabaa inaan raadino. Ilaa caasimadiyaa deganahay, caasimadiyaa qab ka wadin. Ilaa madax maskaa laga madax waxaa laga dilaya kayni qaldanaya ku daba safanaay, kii qaldanay eena qaldaay ee warqadaha loo soo dhiibay aa maalin walba daba joognaa. War hooyooyinka Muqdisho ku dhaqan waxaa leeyahay, hooyooyinka Muqdisho degan ee maanta beesha Hawiye kasoo jeedo, wiilasha Hawiye kasoo jeedo, gabdhaha Hawiye kasoo jeedo, walaalayaalow, inta soo baxdiino, tashatiino, hoolal samaysatiino, namama tashiino. 13da nin ee maanta iskugu tageen musharaxanana nama matalaano. Fiir, hal Daarooda xataa kuma jiro. Fiir, halahooda waa Hawiyo. Cabdiraxmaan Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay kuma sabtaraan, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Ilaahay kuma sabtaraan. Halahooda maanta hal Daarood eh, amba hal Dir eh, amba hal waxa eh oo musharaxa ka keen. 13 xildhibaan, 13 musharaxaanana waa tashanay ee maan kula tagay. Xaa tashaysiin, xaa tashaysiin? Sabcaalo oo waxaa tiini dalkii meeshay xataa anakaala unukaala nagu waasheen dudumi ayaa tiini. Gurigooda qof dumaysa ma aragtay? Waxaad garatiin ma jirtaa? Waxaad garatiin ma jiraanaa ku yiri. Intaa dad isku raadi leedan oo caasimadiiya ku taliino dad raadi leedan, idinkii aa kala celis eh, kala celis aasa shisheeye u kala dhuumaysay, shisheeye inta u kala dhuumatay. War Hawiyo waxaa idin leeyahay, dadka Hawiyo maanta lagu qarabaay magacooda soo baxa. Karinla Hawiyo waa soo baxay, qabiilada kalena inta isku soo baxaan runta ha caddeeyaano. Nama matalaana nimankaan maanta say u yireen u dhaha. Inta soo wada baxdiino maanta curudkeena waa hadlee, inta yar yarkana ha hadlo, ha yiraa anaka nama matashiino, Xasan Sheekhna nama matalo, waxna matalo ma jirto. Waxaanan ummad Soomaaliyeed madaxweyneynaa taageersana, qaar Allah siiyo. Caawa saas inaad tiraahin waa haddaad dhihi weysiino oo dhihi weysin, doorashadan waqtigeeday ku dhacay. Hadduu diido Siciidani, hadduu diido halo arka markaas, hadduu diido Axmed Madooba hala arka. Maxaa mara layskugu qariyaa? Maxaa mara layskugu qaraa? Xamar dab loogu kiciyaa? Maxaa Xamar dadka qax loogu ridaa oo masaakiinta oo xataa nugu hoos nool oo heer Xamarka xataa oo hadlin oo nugu hoos nool? Waa kan dad badan oo Hawiyo oo hadlinaa jirta. Shiiqaal ma hadasho, ma qayliso, Gaal Jecel ma qayliyo. Wax qaylihaayo waxa waaye Habargidir iyo Abgaal, Habargidir iyo Abgaal oo Mursado hadda nagu soo biiray.
Habar Gidir iyo Abgaal waa waxaad laga fadhi la'yahay, lagana salla'yahay ee ummadda Soomaaliyeed qarribay oo dagaalka ugu horeeyo oo balaayada ugu horeyso oo tuuganimada ugu horeeyaano oo maanta inta qayliyeysa. Aniga Habar Gidir iyo Abgaal oo dhan ma dhawaaye. Intaa dhahay waxa waaye kuwa oo Habar Gidir iyo Abgaal magacyahooda ku qaraabayaan oo heer hebalow ku qaraabayaan oo dhibaatada noo geysa ayaka waaye. Inta kala fiiro, qof qayliyeysa malaho. War maxaa fidno idinka dhigay? Fidno maxaa idinka dhigay oo ummadda noo dhibtiin oo nafta noogu keentiin? Haddaa idinka heshiiyeysiin oo heshiiyeysiin 30 sano isdagaalaysa, maxaa maamul inta maanta magacaa lahaa leedeen? Haddaa Galmudug inta maamul ka dhisatiino oo maamul Hirshabeelle ka dhisatiino oo maanta hal maamul xataa haddaa inta isku tagtiin oo dhexdhexaadkan iskugu timaadeen, Hiiraan hal maamul inta ka dhisatiino, Mudug iyo Shabeellada Dhexo oo maamul oo xataa meel yooba gaarsanaan, hadda Sool iyo Sanaag say u gaarsanayno xataa iyo u gaarsanaan, haddaad u dhisan laheedeen ee maanta u dhisan laheedeen, waxaa ahaa leedeen nimo fiican. Aawa waxaa dhisaysiin ma jirtin. Maana waxaad taagantihiin heerabalow heerabalow soo orda. Maalin walba idinkaa niila kala celsho. Xasan Sheekh hadda markuu xukunka hayo waa ogeedeen. Xasan Shaqaalaha hata qayla saanay u qayli jireen, saanay u qayli jireen. Waxaa la dhahay Xasan Sheekhow kuma rabno. Qabyaaladana dadka oorkacsaysi maana, qabiilna wax uma qabaysiin, dada wax u qabaysiin ma jirto. Waxaa tihiin dad ummad wada habaaran, ummad Ilaahay soo diray. Ilaahay waxaa idinka baryaa Ilaahay cuduraa ummadda qaban Allah idin keena. Axmedoobana hadda waa jiran yaa ilaa uu siyaada oo xaraariga ku dhib oo qabriga ku cariiri insha Allah. Hadduu dhinto Ilaahay kama soo celsiin diin beentiisa waaye, waxaas been waaye. Shirka Dhuusa Mareebaa saas laysku qalday. Waxaa la yiri camaliyo galooha Nairobi oo jooga. Been waqtiga lee lagu dhuma rabaa ma jirano. Shaydaanka iloo sado mar jirada horta ma kaco. Shaydaan isi markay qofta inta dadka dhibta ee nafta u keento, markuu jirada kama kaco shaydaan. Hadduu jiraday runtaa maba ka kacayo insha Allah, maba ka kici doono, waa arki doontii. Hadduu jirada insha Allah ma ka kici doono. Tow ku tagayo oo ku jiidahayo waay ninka dadka laayay ee ummadda ka hadli karin. Saakay wax idin qabsa, wax i qabsayo heer soo, wallaahi waa calool xumooda, been ku sheegi maayo. Saakay anigoo salaadii kasoo kacay oo shaqo usii socdo waxaa arkay fiidiyoyaal meel oo WhatsApp oo ku jiro, fiidiyoyaal oo dad banaan baxayo, Axmedoobe yacni Kismaayo ka banaan baxayo, nooga u badan oo xabad lagu furaayo oo si walba la yeelay aa soo gelshay beedkeyga. Laba fiideo aad waa isoo kor saar waa soo gelshay. Nina isoo wacay oo fareen ila eh hadda waagada inuu ifiirsaaba laga yaabaa, oo fareen ila isoo wacay. Fareen haddaa isoo wacay wuxuu oranaya intaa ka keenta fiideoga. Hor waxaa iri fiideogayga ada maxaa ku saaraa? Iri ma meeshaanaa leedahay, ma waxaanaa leedahay, maxaa ikaa daba dhigay? May wuxuu iri intay ka keenta uu yiri. War waxaa iri walaalow, aniga meeshaan anaa iskalaha eri, adaa isoo wacdaa eray, mashaakil ma rabi, dhib ma rabi, qayli ma rabi, wiil Soomaaliyeedaa tahay, amaan xaa iga rabtaa ii sheeg. Wuxuu yiri horta xaggee joogta? Anu waa fahma marka fideoyaasha marka uu ka xanaaqsanya. Xaggee joogta? Uu yiri Kismaayaan joogaha eray, Kismaayaan joogaha eray. Haye, Kismaayo maa joogtaa? Uu yiri. Xaggee Kismaayo ka joogtaa? Uu yiri. Waxaa iri Kismaayo xaafada oo dadkaana kama dadka meesha oo waxaa ka maqlay, weliga Kismaayo ma tegini, waxaa ka maqlay dadka oo waxaa ka maqlay oo banaabaxaya xaafadda Calinley laa ay joogaan. Calinley xaggee ka joogtaa? Wuxuu yiri haddan kusoo raado yiri, waxa la raadiyo adaa ka koow yiri, kan waana kaasi oo yiri. Wallahi gabar kale kala hadlay, gabar kale inta kala hadlay waxay tiri xal gurigeyga ma bari, todoba cunug waxay tiri leegu furay oo masaakiina oo aa korsaday ay tira dhuuntay. Alla waxaa era Axmedow dadka soo u galay saakoo dhan anini ahay askariya ahaa dhahay, ana caadiisa inta ugu maluuqay aan waxaa dhahay askari Soomaaliyeed nima tiid, waxaa tahan dhahay nin oo waxaa taha eray Kenyaan u shaqeeyo oo waxaa eray daba dhilif eh oo tuug eh oo mooryaan hataa eray. Haddaan ku arko eray baas aan kugu furo, baas aan kugu fura. 25 kale usoo waciyay, 17 kale wuxuu ugu soo wacay kaamira wejigayga soo u arka, 17 kal aan ka tirsho kaamira igu soo waciyay, sideed marna caadi igu soo wacay. Markaasaa ka qabtay, haddana ka qabtay. Maxaa kuu daranaa eray? Maxaa kuu daranaa eray? Naya wuxuu yiri kaamirada furay aa ku arko ya waxaa qasab miyaa eray, qasab miya waxa ku haddana waa ku khafiifiha ahayd yani kuma raadiyooy waa kugu cayaaraay, waxa waaye warow ii gali. Aruxaar dhegaysa, anu wejikeegana arki maysa, amaan isiiya er. Marka heer Kismaayo saasay dhib u qabaan.
Waa cabursan yihiin, gurigay kasoo bixi karaana ma jiraano. Dhibaato walbaa haysato, dhib walbaa haysato. Ninka marka Axmed Madoobe la safan ee la leeyahay Xasan Sheikh, Soomaalinimo xataa maanta xataa kama tacsiyeynin dhibaatada jirta maanta. Halaa wada qaylaa, wallahi inayna dhihin xataa dadkaas Kismaayo ku dhintay Soomaaliyeed Allaha u naxariisto, gacan gardaranaa dishay ilaan ma dhihi karaano, ma dhihi karaan Axmed ee la shaqeeya. Marka aan Xasan Sheekho waxaa ii haysatay xitaa oo madaxweyne iigu naqa rabtid, Cabdikariin Guuloodo, waxaa aan madaxweyne iigu naqa rabtay ii sheeg. Dadka Soomaaliyeedow, waxa waaye iidu wax meel dheeraa la fiiraa. Dadka aqliga qaba waa fikirayaan. Caawa maxaa madaxweyne iigu naqartaa? Haddaa dhinta haddaa ii tacsiyeynin, hadday dhibaato ii gaarta ii tacsiyeynin, oo shacaba maas lagu hasuuqa ii dhehaynin, oo la aamusan tahay oo la hasuuqa dhoosha ka qoslaysid, beri maxaa igu samey rabtaa? Kenyan inuu i hasuuqo. Xasan Sheekh maanta waxaa kasoo fakata, wuxuu yidhi dowladda waa ku qaldoonto yiri Gado. Gado marka naagaa lagu fuuli jiray, iriga xataa iriga ka faka waaye, Afrikaanka oo kuunyada ka faka waaye, waa ku faraxsaneed, oo ku faraxsaneed. Uma jeedo gobolkaas oo dhan saxiix ina saxiix laga haya uu maleha gobolkaas oo dhan ameeba Kenya ee haysataa oo loo saxiixa. Waxaa isir kalagaaya fikira beriga. Waxaa is dhax Xasan Sheekh waatuu leeyahay dowladdu way ku qaldan tahay inay gobolka Gado tagtee. Gado waxa maa lasii lahay arwaata ogaha suuqa ka jira waa ogahay, oo masaakiinta la suuqayo ee bambooyinka loogu qarxihayo oo erigoodii inta sun ceelasha loogu shuba la laahayo oo xoolo iyo dad wax loo reebta jirin. Ninka dhahayo dowladda way ku qaldan tahay, Gado way ku qaldan tahay, waxaa is iray, waxaa ku xisaabtan gobolka Gedo dhan Jubbaland Jubbaland oo dhan wax maa lagu wareejiya isra Kenya. Saa u yaaba le maanta, saa u yaaba tacsiyo xataa oo u quura malaho. Lix qofoodaa meeshaas ku dhimatay oo gardarro lagu dilay, shan gabdhood dhaawac waaye, mid xataa dhaawac garaawata e waaye. Anaa la hadlay, isbitaalka taalo, qof xataa tacsiyo uma quuro. Wuxuu ku leeyahay Raadiyo Kulmiyaa la hadla, Raadiyo Kulmiyo xataa horta day midkoo aqdarta weriyo oo waxaa joogaa wareysaay Kismaayo, koo Muqdisho jooga xataa ma ahin. Ilaan halka Muqdisho jooga shakiyaa laga qabaa ama soo day waaya laleeyahay Kismaayo aa layskuuba oo Kenyaan haastaa. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, ma anaa waana noor mase cadana laga heesaya. Marka kaasaa ana doorasho ka rabo inuu doorasho helayn waa ogyahay. Dagaal uu diyaar u yahay, dagaal wuxuu diyaar ugu yahana waa hantida dowladeed u xadiyay Xasan Sheekh, intuu guryo u xadiyey, intuu dhibaato u geystay, intuu khayaano dalkan ka galay. Khayaanada koowaad oo ka galana waa la ogyahay, khayaanada koowaad oo ka galiyo waa la ogyahay, dalkan inta u geysta waa la ogyahay. Marka Xasan Sheekhow, ninkii ciidanka Soomaaliya inta soo hor fadhiistay, ninkaa $100 raban guriga hortiisa aadi tira waayo oo waxay isku haleeyay ninka ceed, waxay isku haleeyeysay ninka la dhahayo, ninka waxaa la dhahayo Amison isku haleeyaya taa ee ciidamada Soomaaliyeed hortooda inta waxaa ka yiri muraalka ka jibiya soo dhehaysa $100 ninkaa raban guriga hortiisa aado. Maantana ciidanka Soomaaliyeed sharafta uu leeyahay, isagoo furinta ku jira hadduu kusoo wacay waa faraxsan yahay. Lacagtiisa bisha 25 haddii gartay soo dhacdaa, wax laga khayaano mala gunay leeyihin. Waxay leeyihiin muraalkooda waxay ku leeyihiin waaba u bagnaayay kuleeyihin, dagaalaa la galaa dilina waa u bagaynayay kuleeyihin. Awalna muraalka inta ka jabaano oo 9 bilood, sanad iyo dhowr, 9 bilood iyadoona wax la siino loo taagan oo mushaarkoodii wax lagu qabsaday oo doorasho lagu galay aa laga taga dalka. Haddana waxaa la rabaa in la xukumo oo $100 loo soo celisay nimanka 300 iyo 500 oo 500 aa la gaarsiin rabaa la leeyahay, oo deenta la cafiyey oo dalkii dhismo ku socoto. Waxaa laleeyahay maanta doorasho la rabaa. Doorasho waa idinka furuq furuq ayniga tahay. Soomaaliya waxaa idin sheegaa, dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay aqlagiina hadduu shaqeyhayo oo maskaxdiina shaqeyhayso oo maskax fadhida leedihin waaye oo la fiyaaw yahay oo caafimaad la qabo. Waxaa idin sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageera, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageero u naqda idink, asigaa niisa mata bixi karo. Heer hebelyo idinka naqan, heer hebela wax loo diidaya idinka naqanin. Waa ku leeb 10 aniga haddii xilka laga qaado, wallahi inaan u yaxyaabeyn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo eegoo keeno waa jeclahay, asaa taageersanahay. Ilaan dalkan ani mahu ka Kenya ogahay, dalkan gabran oo dhex fadhiyey, dalkan Qaramo Madooba wax walba noo hariiqi jirtay, Qaramo Madooba ka tashaqaada karin oo Carabaana dhex rogi jirtay oo mal walba qarax nagula dili jiray oo dhibaataa noola geysan jiray oo maalin walba UN a noola tuugsan jiray.
UNA na soo gaar, baahiyaanaash. Haddana dadka guryahooda lacagta ugu tagoosa, lacag ceerahaba la dhiiboha. Dalka waa loo soo wada tartamay, adduumaadka inta noo soo tartama waxaa leeyahay ani iqaabil, ani iqaabil, ani iqaabil, ani iqaabil. Sharaftaas looma jeedo, waxaa loo jeedaa heer habal. War walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa leeyahay haddaa aqli leedihiin oo ummadda Soomaaliyeed aqli leedihiin oo maanta yacni dhiig Soomaaliyeed idinku jiro, dalkan waa loo soo xarbiyey. Calankaa buluugana dagaalan ku yimid, kuma imaan cayaar. Hargeysa hadda maanta waa ujeedaan. Maantadan waxay dhahayeen nin iyo naag oo diinta kiristaanka faafihayo Soomaaliyeed Muqdisho u tarxiilnay, ayakaana kiristaanka u sujuudayeen oo meedka u sujuudayeen oo madaxdoodii wada fadhiyeen. Oy waxay dhahayen Ingiriisoo na gumaysto intaan ogaata noo geysta. Waxaa ku leeyahay dagaalka oo koowaad oo dagaalka labaad oo adduunka ee ku dhamaadeen kiniisyada ee dhex fadhiyeen. Faysal Cali Waraaba ugu weyna iyo habarti waalneed oo Adnaan Adnaamaal dhahay magaceedi ala dhahay. Waxaa la leeyahay waxaa saafiranay. Yaa idinka og? Idinkaaba waxaa tiin Ilaahay og yahay xaaladiina, idinkaa og. Waxaa tahay niigu dambaabi maayo, gaal iyo muslim waxaa tiin bo Ilaaha og, niigu dambaabi maayo. Waxaa leedahay diinta kiristaanka. War kaniisiya waxaa baraysan maxay ahaayeen? Gabdhaha yar yarka ee wiilasha dhalinyarada ee kaniisyada inta meesha iskugu keenteen ee la baraya carabka wada taagayen oo ceed Cabdimaalig Coldal lagu xeraayo maxay ahayd? Yay ahayd? Ii sheeg. Walaxaa saafirinay, walaxaa saan yeelnay, walaxaa kan yeelnay. Ya jaraa'id shalay Xasan Cabdicaynaan qaar allaa siiye, maalin walba ushuu ka daba wataa kelmadda Iiraan, kelmad kale ka dhahay. Jaraa'id oo cadaankani $50,000 oo ku siiyana Fahad Yaasin waxaa la yiri aan warka samey. Maalin walba waa la daba jooga uyuu kane kelmadday dhahay, kelmadda oo inta soo qori nin cadaanaan alla waxa xayaato darana Soomaalina ma ah ma dhihi kari. Waxaa la leeyahay Fahad Yaasin wax ka sheeg, waa qaldan yahay, hebeloo la shaqeeya, saanoo la shaqeeya. Isla markii waa laga keenay. Ingiriiskana waa naqaanaa, af Soomaaliya inta usoo bedeleen soo dhigeen Facebook. Wax lama ogyaha ma jirto. Waxa ku shaqaysiin oo dhan waa teleefiyadiina waaba la dhegeysto, waxaa sheegaysiin oo dhan waa niila ogyahay reer Somaliland. Marka waxaa la leeyahay Fahad Yaasin Talyaaniga inta yimid wuxuu yiri bedel ninkan, bedel meesha. Talyaan waxaa la yiri Yurubna kama shaqeyso, Americana kama shaqeyso, ma dalkan Soomaaliya sirdoonkaygana soo faragashito. Waxaa la farqadaa wada jaabka ku naqsaa la yiri, qaado qaadaa la yiri, een u sheeg fariinta iga sii geeleen meesha dal Soomaaliyeed waaye. War sharaftaasaa yeelanay. Awalna Tigrey inta madaxa u taagan xafiiska Tigreyga iyo xafiiska madaxweynaha waa iska soo horjeedeen. Xafiiska Tigreyga iyo waxa badnaay oo gabro shaqo badnaay. Waxaa la leeyahay marka sharaftaasa inta yeelanaa. Waagadan waxaa soo taaganahay, waagadan waxaa soo taaganahay, daqaradii nagu dhaceen xanuunkooda ma garano. Soomaali waxaa maqli jiro umashii foosha ilowda ee naqanay. Daqaradii iyo dhibaatada na gaaro ilaa waagadan qof dhehaysa daqaradan maxay noo gaareen, dhibaatadan maxay noo gaarta, saan maxaa u naqano, qof dhehaysa oo xisaabtamaysa Soomaaliyeed, amba wiil dhalinyara ha ahaado, amba gabar dhalinyara ha ahaato, amba hooyo ha ahaato, oo xisaabtamaysa ma jirto. Qof walba waxaa kaaga gala. War dalkan waa wada leenahay, dalkan adigaa leh, anigaa leh, kulliyaa wada leenahay, qofka oo kaa le ma jirto. War adiga isxilqaan, isxilqaana muuji shuxuurtaada inta muujisid. Ani caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersanaa dheh, kan wax kuu gala waaye. Dunidu waxay isku doorataa ninka wax u qabaayo. Dunidu waxay isku doorataa ina dheer yihiin qofta wax u qabahayso. Heerabal iskuma doortaano. Heerabal oo nacaski walbo heerabal hadda anaga heerabal ku xambaarsano oo heerabal oo ka dhasho ku xambaarsan. Hadda waa la soo baraarugo, alxamdulilah, sida waa laga ceyntaa ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr, sida waa laga rooya. Waaga caburinaadaa jirto, waaga waxaa jirta dhibaato, waaga waxaa jirta hadal la-aan, waxaa jirto yacni waagadan dadka way fadhiyaan, way hurdayaan. Dadka way fadhiyaan, waa hurdayaan. In hurdada laga kaco waaye oo dalkan cadow laga difaaco oo dalkan shuxuurtiisa. War haddaa ma inta maanta soo banaa baxdiino oo waxaa isleedihin idinka hadda maxaa uga qaban kartiin isleedihin dadka shacabka waxaa laga yaabaa maxaa uga qaban kartiin haddaa inta banaanka soo baxdiin inay tiraahin dooni mayni nimankan shasheeyaa u shaqeeyo oo tuugada caalamka. Jaraa'idaha waxaa nigul qorayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerada ugu weyn oo helayaa, jaraa'idaha nigala qorayaa, waxaa idinkala qorayaa maasha Allah tabaaraka Allah.
Wax weynaa qabateen, ma qabateen misdhehaysid ilas wax weynaa qabatay. Haddaa maanta caawo saacado kooban inta waqtigaada siisid ee taageero u muujisid ee banaanka soo baxda, wax weyn oo weyn oo weynaa qabatay. Haddase gurigaada dhex fadhido oo tiraahid dowladda awood yeelamaysa, haddaa gurigaada inta dhex fadhido oo iska aamusan tahay oo waxay tiraa heer hebela, heer hebela, heer hebel waxaa loo taaftay oo maada fadhi. Haddaa maanta ilaa Muqdisho afarteeda gesi laga soo baxa, dowladda dhiiringelinteesa kulli waa wada xirxiri, xataa kulli waa wada xirxiri. Caawa anaa idin sheegayo, waxay u aamusan tahay waay shacabka ama soo kacaa ama qabiil lagu kiciyaa, hebela daacirta ama saan la yeelaa, hebel ama saan la yeelaa. Intaas waa wixii ka cabsaysa dowladda. War dowladda dhiirigeliya, banaanka inta usoo baxdiina dhaha, unuka taageeradayna banaankay taalaa dhaha. Banaanka inta usoo baxdiino taageeradayna banaankay taalaa dhaha, oo isku aqligiina ha shaqeeyo. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu sheegaa walaalayaalow, heer Muqdisho waxaa leeyahay walaalayaalow, nabadiina ilaashado oo dadnimadiina ilaashado oo wanaaggiina ilaashado oo naxariista hesha ilaashado, oo intaasa soo adkaysateen oo maalin walba koo qalda madaxa niigala saaraya oo aamusneedeen. Maanta aftiinkaas haysatiin heer Muqdisho, heer Muqdisho ana heer Muqdisho kala saari maa. Inta Muqdisho ku dhacda, kii gobolka soo galay iyo kii degmo abal kula iyo kii waxaa waar inta isku duumanidin wadajir samaysiino dhaha, anaka dowladda qofta oo qadaf u geysa rabta ma doonayna dhaha, dowladda qofta dhib u geysaysa ma rabna dhaha. Anaka doorasho xura soo gala dheh, ma rabtiin doorasho xura soo gala, qof idinka haysata malaho, dhinaxiina kasoo tartama. Idinkoo dambiilayaala oo bad gadateen oo wax gadateen aniga aamusanahay abooraro inta maa noo wada suurateen, waxaa leedihiin musharaxa mustaqbalka, musharax mustaqbal maxaa kataa? Badiyaaba gadatay, badda alaa dhiman maanooga daray. Ani waxaa leeyahay dardaaran waxaa iga eh dadow ummadda Soomaaliyeed, waxaa dardaaran iga ah oo dardaaran iga ah oo caawa haddaa dhinto iga heri doono, caawa haddaa dhintay tii Rabbi ii timaado, nafta meel loo soo jooga lama ogo. Waxaa dardaaran iga ah midnimo, Soomaalinimo inaa ku dhimato. Intaa qabiil ku dhiman laheyd, Soomaali baan ahay ku dhimo. Intaa qabiil ku dhiman laheyd, dalkaada adoo difaacaya dhimo. Intaa dhimashada geerida, geeri lama huraan waaye, waa wada joognaa, geeri lama huraan waaye. Ha dhawaato ha dheeraato, adigoo Soomaaliya dhimo, adigoo karaamalana dhimo. Ha dhiman adoo dulaysan oo heerabal u dulaysan, ha dhiman, ha naqan tolkaada kama janno tagta, ha naqan. Diinna kuma fiicna qabiilka, waxaana kuma fiicna qabiilkan. Waxaa laysku in laysku aqoonsado heerabal diyo iyo mag iyo hadday timaado, hadday gabar laysku guursaa, intaasaa loo keeno. Looma keenin in lagu dhaqmo sida Qur-aan, looma keenin ina israaqad lagu raadsado, looma keenin in wax lagu raadsado, looma keenin cadaalad. Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey kitaab Qur-aan iyo cadaaladuu noo soo dejiyey oo qof walba qof ay wax dheeraanin oo cadaalad lagu dhaqmo. Iyo heer hebela heer hebelka dheer looma soo dejinin. Ilaahay wuxuu soo dejiyey cadaalad. Heerka kan cidda u laandheer hadduu waxa leeya in laga gooyo oo shareecada Islaamka waxay qabta lagu qaado. Cadaalad darro, cadaalad darro waxay kamaa heer hebel laangaab waaye, heer hebel laandheer waaye. War hadduu qabiilkan Ilaahay badiyey oo usiga badan yahay, kana Ilaahay yareeyey, Ilaahay xaggiisa fikradaa ka qabtid, Ilaahay uu madkiisa aa ka soo horjeedaa. Ilaah wax yaray waxna badiyo. Adiga yaa tahay bili aadan daba ku xara aa tahay, bili aadan oo addoona oo maskiin ha tahay. Maxaa heerabal iyo heerabal iyo heerabelaa gaaban, heerabelaa dheer maxaa kugu qabta? Maskiin iska yaraa tahay. Duceyso oo dalkaada u duceyso. War dalka difaaciisa dadaa waxay u maleeya dalka difaaciisa oo daacad kaa tahay waa sadaqo. Dalkaada haddaad difaacayso, dad islaaxiyeyso, waa sadaqo. Dalkaada haddaa walaalkaa qaldan runta inta u sheegto, walaalow dalkan ka fadhiiso oo qaladkan ka joogsa tiraad, waa sadaqo. Difaacaa ku jirto, mujaahidaa tahay. Kan qoraga haysta waa mujaahid dalkiisa difaacayo ee cadowga ka difaacayo ee u dhaartay kitaabka jaamaca, waa mujaahid. Kan afka ku difaacayo waa mujaahid. Kan qalinka ku difaacayo waa mujaahid. Dadow dadka aniga waxa siya u fikiraan ma aqaano. Adiga mujaahid aa tahay, Ilaahayna ajir waa kaa qora haddii dar Ilaahay kaa tahay ee heer hebelkaa inay dar Ilaahay kaa tahay oo madaxdaada aad deecdid oo madaxdaada daacadda ee la shaqaysid oo madaxdaada hadday xataa qalad gasho ayadaa loo haasta. Walaalayaal, kan kursigu ku fadhiya inaa adeecdidaa leedaha adiga oo shacabka ah.
Kan kursigu ku fadhiya intaan dhibaato weynaa loo jeedo ahaynin, walaxuu xaday, walaxuu dhinac ka dusiyey, walaxuu xaday, ada mudida daabkeeda ma haysid. Inta muuqato oo muuqato oo samaan eh, xataa samaanta iyo xumaanta waa laysku miisaamaa. Fiiriya, ilaa islaaxiisa, xumaanta iyo samaanta waa laysku miisaamaa. Dhanka xumaanta waa layska turaa, dhanka samaantaa loo bataa. Anakana iyagoo wixii xumeynin oo waxaana ogeyni jirin oo dhibaato jirin oo ogeynin, waxaa leenahay hebel tuug waa, hebel walaxuu xaday, hebel saan uu yeeli, hebel dowladda maan uu kala dhacay, hebel kursigaas muxuu u eli, maba u qalmo. Dadaa maxaa iska soo jaraayo? Hebel kursigaas ma u qalmo, muxuu u qalmo? Wiil Soomaaliyeed maho mase gabar Soomaaliyeed maho? War dadka Soomaaliyeed oo waxaa idin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimo ku dhinta oo sharaf ku dhinta oo wanaag ku dhinta oo kheyr ku dhinta oo idinkoo Soomaalinimo haysatiin ku dhinta, ha ku dhiman heer hebel. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Waa idinku dheereeyey hadalku, waa igu dheeraaday. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, midnimaan anficayso, walaaltinimaan anficayso. Wanaageenu wuxuu ku jiraa anakoo gacnaha iyo waxaga ishaysano. Wanaageenu wuxuu ku jiraa walaaltinimada. Wanaageenu wuxuu ku jiraa dalkeena inaan dhoorano. Wanaageenu wuxuu ku jiraa inaan madow midowno. Wanaageenu wuxuu ku jiraa, walaalayaal, wanaageenu wuxuu ku jiraa midnimo. 30 sano boqortooyo waa naqa weyne, 30 sano waa iscunnaa, israfaadinay. Kii wax samaystana meel ma gaarin, kii oo dhinta waa dhinta, Allah u naxariisto. Hadda waxay taagan tahay dadow, hadda waxaan taagannahay inta aqligeena shaqeeyo oo unaka aqligeena shaqeyno oo adduunka soo u dhaqmo oo yacni hadda alxamdulilah nuurka hadda noo joogo inaan nuurkaas maanta ka faa'iidaysano, nuurka maanta noo joogo inaan ka faa'iidaysano oo waxa ka faa'iidaysano Ilaahay kuma sama darnaade dowladdan ka faa'iidaysano oo qaska dadka watay dhibaatada wata ka hor nimaadno oo waxa ka hor nimaadno oo Soomaalinimada nagu weynaato oo dalkeena badbaadsan. War dalkaas 30 sano oo burbursanay, dadaa waxaa iska soo jira. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu qabta dalka, meel walba qaraxa ka socda, meel waa la isku dagaala, meel waa la isku Maxamed Cabdullahi Farmaajo 4 sano waay, afartii sano lugaha laga hayay, lugaha inta laga qabtay waxaa la dhahaya ma kici karto, fadhiiso, inta ka celi. War dibadii dalka dibadiisii ee arrimaha dibadda waa kaas oo gulnooga soo hoyatay. Intii wax la qabto, wax la dhiso, deen la cafiyo, wax la cafiyo looma jeedo. War walaalayo, qaarka waa lagu qaarka waa alxamdulilah la yidhaha. Qofta haddii adiga alxamdulilah nimcada Ilaahay ku siyaada, alxamdulilah ku dhows, Ilaahay kuma siyaadiyahay. Marka Soomaaliya waa idin salaama. Qaxootiyaa wadanahnay, dala shisheeyaa wada joognaa, qaxootiyaa wadanahnay, Carab dhexdeedaa joognaa, masaakiinaa nahnay, gaalaa dhex joognaa, dalaa dalkeynana dhex joognaa. Waxaan rabnaa anaka inaan dalkeena ku naqano, inaan afka ku dhisno, inaan gacan ku dhisno, inaan wax walba oo maanta dalkeena ka hormarino. Dantaa leedahay, danta shaqsi, danta guud inaad ka hormariso oo dadka islaaxisid oo dadka isku soo dhaweysid oo u wacdisid oo intaa maanta aniga waramayo 100 ina Ilaahay ugu soo hanuunshaa laga yaabaa. War waxsan sheeg, waxsan sheeg adigoo Soomaaliyana dhimo. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.